Waxaa la yidhi labada xaaraanta ku heshiisaa xaqa kuma heshiiyaan. Si kasta haddaad xaaraan ugu heshiisaan, xaqa wallaydaan ugu heshiinayn iyo bilayo tulle ila xaaraan ay baad wada qasheen bil Ramadaane, ku heshiin kari maysaan, waad isku nacaysaan oo waad isku dilaysaan xaqa dee. Iminka Kulmiye ninkii Maxamed Kaahin ee uu tolkii Muuse nacsiiyey, ee lagu guuray, ee sallaanka laga dhigtay, ee waddooyinka laga dhigtay, ee horyo diblo laga dhigtay, ee xadhiglawaaga laga dhigtay, ee xamillawaaga laga dhigtay, ee hamda xalaalawaada laga dhigtay, hambadii baa lagu haystaa xisbigii Kulmiye. Cidda ku haysataa waa Muuse. Muuse heegadiisii dhacday baa waxay ku yidhaahdeen Donald Trump hal mar buu tartamay, madaxweynuu noqday. Mar labaad buu tartamay, wuu dhacay. Mar saddexaad buu tartamo, madaxweynuu ka noqday dalka. Muuse qaar baa waxay ku yidhaahdeen, Cabdow, khalad xisaab. Muuse, haddaad mar labaad tartanto, odayadii abtiyada ay Garxajisna dalkii maanta ku fadhiiste, waxa weeyaan xiisihii kasoo dhuxushii kasoo dhacday. Haddaad iminka tartanto sanad waxay 5ta sane soo socota, dadku way ku dooranayaan oo madaxweyne ayaad ka noqonaysaa Somaliland. Waa sida iyagu u sheegeen. Marka odaygii Muuse wuxuu yidhi, Maxamed Kaahin rafcu guddoomiye xisbiga Kulmiye anaa ka noqonaya, anaa musharax ka noqonaya. Maxamed Kaahin oo reerkiinii qabo buu ku yidhi iyo Balidhiig. Taana dee reer Daahir iyo qoladii halkaa nimankii birta calaashan jiray waxay kaga jawaabaan hadda iyagaynu sugi doonaa, iyagaynu eegi doonaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya idilhaantiinba. Waxaa la yidhi labada xaaraanta ku heshiisaa xaqa kuma heshiiyaan. Si kasta haddaad xaaraan ugu heshiisaan, xaqa wallaydaan ugu heshiinayn iyo bilayo tulle ila xaaraan ay baad wada qasheen bil Ramadaane, ku heshiin kari maysaan, waad isku nacaysaan oo waad isku dilaysaan xaqa dee. Iminka Kulmiye ninkii Maxamed Kaahin ee uu tolkii Muuse nacsiiyey, ee lagu guuray, ee sallaanka laga dhigtay, ee waddooyinka laga dhigtay, ee horyo diblo laga dhigtay, ee xadhiglawaaga laga dhigtay, ee xamillawaaga laga dhigtay, ee hamda xalaalawaada laga dhigtay, hambadii baa lagu haystaa xisbigii Kulmiye. Cidda ku haysataa waa Muuse. Muuse heegadiisii dhacday baa waxay ku yidhaahdeen Donald Trump hal mar buu tartamay, madaxweynuu noqday. Mar labaad buu tartamay, wuu dhacay. Mar saddexaad buu tartamo, madaxweynuu ka noqday dalka. Muuse qaar baa waxay ku yidhaahdeen, Cabdow, khalad xisaab. Muuse, haddaad mar labaad tartanto, odayadii abtiyada ay Garxajisna dalkii maanta ku fadhiiste, waxa weeyaan xiisihii kasoo dhuxushii kasoo dhacday. Haddaad iminka tartanto sanad waxay 5ta sane soo socota, dadku way ku dooranayaan oo madaxweyne ayaad ka noqonaysaa Somaliland. Waa sida iyagu u sheegeen. Marka odaygii Muuse wuxuu yidhi, Maxamed Kaahin rafcu guddoomiye xisbiga Kulmiye anaa ka noqonaya, anaa musharax ka noqonaya. Maxamed Kaahin oo reerkiinii qabo buu ku yidhi iyo Balidhiig. Taana dee reer Daahir iyo qoladii halkaa nimankii birta calaashan jiray waxay kaga jawaabaan hadda iyagaynu sugi doonaa, iyagaynu eegi doonaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya idilhaantiinba.